Iminkana xaafadda Islii. Dhalinyarada ku nool xaafadda Islii ayaa shaqo abuur cusub u noqotay wadida gaadiidka u kala goosha xaafadda Islii iyo xaafadaha kale ee magaalada Nairobi. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo hayay waryaheena Cabdi Samed Xaliye.
Laga yaabaa in aad marar badan adeegsatay gawaarida dadweynaha ee ka baxa xaafadda Islii. Hase yeeshee, waa suurtagal in aadan weli la kulmin dhallinyaro Soomaali ah oo ka shaqaynaya gawaarida basaska. Maxamed Caydiid Xasan ayaa lagu garan og yahay, balse goobta shaqada waxaa loogu yeeraa Haashim Boy. Halkan ayuu arooryadii ka bilaabaa shaqadiisa maalinlaha ah. Waxa uuna aaminsan yahay in ay shaqadani tahay midda keliya ee uu nolol maalmeedkiisa kala soo bixi karo.
Baabuurka number 9 ka shaqeeyaa, conductor ka ahay bro. Ani hadda 5 sano ka shaqeeyaa matatuga manyanga ka shaqeysa bro. Horta maxaa laga rabaa inta diyaar u noqotid dagaal. Soomaali badan number 9 ay raacaan. Sababta maxaa ma taqaantaa? Tuugo ma leh. Tangu aan soo galnay number 9 ilaa hadda tuugo ma leh. Zamani tuugo badanaa jiri jireen. Hadda Soomaali number 9 iska raacaan kwa sababu maxaa haraka haraka geyna, tuugana ma jiro.
Shaqo kastaa waxa ay leedahay caqabad. Si la mid ah Maxamed Caydiid, waxaa isna halkan nolol maalmeedkiisa ka soo raadsada Cabdalle Xaaji. Waxa uuna ka warramayaa caqabadihii soo food saaray intii uu shaqadan ku guda jiray.
Waxaa ka shaqeeyaa matatugan hadda bilo 3 sana ka shaqeynaya. Shaqada way fiican tahay. Soomaalida walaahi Soomaali fiicana jirto iyo Soomaali oo madax adeeg ah. Dadka aqaano, dad aqaano waa oo lagu saqajaamin. Dadaa jiro qaar markaad dhahday gaariga soo fuul, gaari yar raacaya. Maqash gaariga yarka waa lagu xadaa, telefoon laga dafaa. Kin gaariyaashan safe waa, wax laga xado ma leh. So dadka u ordaya gaariyaha yarka aa dhib qabaan.
Maalin kasta dagaala la kulmay, qof waa ku caynayo, qof waa dhahay lacag maanta ma bixinaayey, waxa ii sheegi karti ma leh, gaariga anaa iska leh. Marka maalin kasta dagaal le waaye. Ma maqashe? Haa, askartana u qabsanayaan.
Okay, tuseme hii kazi nimeifanya since 1995, 96 hadi sasa. Nilianza nikiwa makanga. Kutoka 206 nikaanza kuendesha gari. Kutoka 96 mpaka 206, 206 mpaka saa hii nikakuwa dere. Okay, tuseme zamani hii route haikuwaga ya kubebea hapa garage. Tulikuwa tunazunguka circular. Na mimi nikianza job initially Eastleigh, gari ilikuwa 10 bob. Tukaenda mpaka 15 bob. After 15 bob hii sheria Michuki kukuja ndio tukaanza mbao na bado tulikuwa tunazunguka. After saa mbao ndio sasa tukakata route yetu short tukakuja kubebea hapa garage. Initially tukaanza garage tulianza na 30, tukaenda 40. Sasa hii fare yetu ni 50 bob. But bado saa zingine kuna jam tunaweza raise mpaka 70.
Soomaalida xaafadda ku nool ayaa ah dadka ugu badan ee isticmaala basaskan. Waxaanay kula wadaagayaan in markii ay gawaaridan ka shaqo bilaabeen xaafadda ay dhibaato iyo dheef intaba soo kordhiyeen, hase ahaatee ay fududeeyeen isu socodkii Islii iyo xaafadaha kale.
Soomaali haddaan nahnay badanaa waxaan raacnaa number 9. Wuxuu ku fiican yahay townka degdeg uu nuu geeyaa. Townka degdeg uu nuu geeyaa. Safetygiisana wuu ku fiican yahay kuwan kale madowga leeyahay. Number 9 waxaa iskale dad Soomaali ah. That's why u jecelnahay inaan raacno sometimes.
Kolley dhalinyaro ahaan ragga waxba dhib laguma gaarsiiyo, laakiin haweenka oo kale in gabar Soomaaliyeed lagu dhedhego iyo intaasay kala kulmaan. Laakiin dhalinyarada hadda wax xagga dhalinyarada ragga markii laga hadlo wax dhiba kuma qabno, laakiin gabdhaha wax yar waxaad arkaysaa gabar saaxiibteed intay raacdo, saaxiib gabadha kalena ay harto, tii kaloo qaylinayso iska tegaya, dhibaato inteeda la eg waay. Anigaa arkay, anaa usoo taagnaa oo inta ka taba tagnay, joojinay, usoo qabannay, usoo celinay. Wallaahi run ahaantii aad baan u isticmaalnaa gawaaridan nineka hadda intay meesha kusoo imaadeen, aad baan u isticmaalnaa.
Gawaaridan aada townka ee xaafadda Islii ka baxa ayaa waxa ay ka qayb qaadanayaan shaqo abuurka Dhallinta ku nool Islii. Cabdisamed Xalliye, RTN, Nairobi.